War hooyooy, ani maku soo wacay, meeshaa rabtid dhigoo dhahay. Kolley waa soo baxay, gurigii kala imaanay. Marka cunugii waxaa laleeyahay hooyo ayada agoonnimo ku soo kortay, hooyadooda indhoole ay soo korisay, madi ah, ilmahey dhashina oo aabbahooda ka geeriyooda, agoommo sii ah, haddana indhaha sii la. In hadda aysan jirin qof wax ii soo dhiibay oo dacwo noqon karo iyo qof aniga aa caawiyo oo dacwo noqon karo. Qoslaayo waaye, yarka kuduuwaayo waaye, lacag kalaa ani kuu hayaa, akoonaa kuu furaa, soo tuur. War waxaas ma rabee, cunuga neef weyn inaa u qalaa rabaaye, $120 kuu soo duura, qoslaayo usoo dir, usoo gad. 120 koo sii dira. Haddana i caawiya, isoo gargaara, saan waaye walaalaha haddaa duubo waa iskaga haraab.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti uu inoogu yahay wariye samafale Daahir Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye, oo ka mid ah wariyaasha, sidoo kale ka mid ah samafalayaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Daahir, kusoo dhawow. Marka hore, waa kuma Daahir?
Aada umahadsan tahay walaalkeen Shiine, waa ku dhowahay. Marka ugu horeyso, waa sidaa ka dhawaajisa, magaceyga Daar Cabdisaaq Qoslaaye waaye. Waxaa ku dhashay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, 2002-dii. Maxaa la yihahdaa, waxbarashadeeda waxaan ka bilaabay iskuulka Barba ee ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Dharkenley. Waxaa ii xigtay inaan dhigto iskuulka Hoyga Xamar, kadibna waxbarashadeeda u bedelanto degmada Afgooye. Iskuulo dhowraa soo dhigtay. Waxaa aniga waxa waaye ugu yaraan iskuulka 12 galaas waaye, aniga 10 iskuul waa soo dhigtay oo sanadba midka kale usii gudbayay. Marka waxaa soo dhigtay iskuul Cibaaduraxmaan Alyaasira ii xigay, Daaruculuum iskuul laa ii xigay, iskuul Dugsar laa ii xigay Afgooye ku yaalo. Kadibna iskuul Alnahreen laa ii xigay, Xamaraa imaaday, iskuul Camuudaa galay, form one-kiyaa ku qaatay. Waxaa ii xigay iskuul Alxayaat oo form two-gii aa ku qaatay asagana. Form two-gii dhex i maraayo aabbaa dhintay, Afgooye u wareega. Haddana form 3 iyo form 4 waxaa ku qaatay iskuulka Alfaaruq, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waxbarashadeeda waa taasaa. Wariynimada ama xirfadan aabahii ka dhaxlay, Cabdisaaq Aadan Qoslaaye, oo ahaa wakiil wareedka idaacadda Shabeelle degmada Afgooye ugu soo warami jiray, kadibna magaalada Muqdisho yimid, kadibna noqday madax shaqada iyo shaqaalaha idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho. Maxaa la yidhaahdaa, 2011-kii ahayd markii ugu horreysay microfon aan qabsado. Waxaan soo jeediyey iidheh oo Daldhis Aluminium shirkad la dhaho, caleenta Bahjati iyo adii barnaamijyadaasaa marka dambe aan galay oo ii dhehda codka caruurta ee cunug ku jiraa noqday. Kadibna maxaa la yidhaahdaa, waxa waaye 2000 iyo adi 13-kii, 14-kii ama maqnaay, 14-kii dhammaadkeeda Radio Afgooye waxaan ka noqday inaan kasoo jeediyay barnaamijyada caruurta. Kadibna 15-kii, maxaa la yidhaahdaa, idaacad cusub oo la furay dhammaadkeeda iyo 16-kii, taasoo Radio Dayax la dhaho, 16-kii dhammaadkeedana Astaana ku biiray oo barnaamij soo bandhigtay, aan ka faa'iidaystay oo barnaamijka maamulada caruurta ah Astaanaan gala ciidan. Kadib maxaa la yidhahdaa, 17-kii ilaa waxaan ka shaqeynaya Astaan 22-kii. Kadibna waayahayga Astaana soo gabagaboobay, waxaa u wareegtay magaalada Baydhabo, halkaas oo aan ka helay telefishinka By TV fursad qaybta ciyaaraha. Ugu dambeyntiina markaas waxaa noqday wariyihii ugu horeeyey Soomaaliya ciyaar ka baxsan oo burburka kadib ciyaar micnaha Muqdisho lagu qaban jiray oo in la wareejiyay gobol la geeyay ninka ugu horreeyay soo tabiyaa noqday, ciyaartii Subarkaabka dekedaha iyo gaadiidka ay ciyaarayeen. Kadibna marka waayihii meeshaas ayuu joogay. Ugu dambeynna barnaamijyadaas samafalkaa soo galay, waa kaasaa.
Daahir, waa mahadsan tahay. Dabcan taariikha kasoo shaqeysay xirfadda saxaafadda, waxaa kasoo bilowday idaacadda Shabeelle. Waxaa tabin jirtay ama akhrin jirtay maalinta Jimcaha barnaamijka Maawelada carruurta.
Maawelada carruurta.
Dib ma noo xasuusin kartaa?
Horta xilligaas si toosee barnaamijka ma u qaban jirin oo waxaa la daadihin jiray maamo aan dhihi karaa hadda Farxiya Siyaad Maxamuud la dhaho. Ninka ugu horeeya microfon ii dhiiban wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Naxar, ninka dhaho Shamsi Qurux Wanaage Sharafwey Guurka, ninka dhaho aa marka ugu horeysa ii dhiibay, asaga iyo Xawluul Habare la dhaho. Maxaa la yidhahdaa, xayisiintaas ay wadeen. Kadib markaasaa marka maawelada carruurta si live ah u baxo aan galay marka, laakiin maaweeladaa ka horeysay saa rajeynaya, maaweeladaa ka horeysay, laakiin waa gelgeli jira si toos inaa u hadlo, ninkaas isoo shaacbixiyey. Marka barnaamijka markii dambene Yacni inaa iska dhidhigay iyo ay ahayd, laakiin idaacadahan kale markaa imaada barnaamij toos aa qabtay. Shabeel oo kale, kusoo dhawaada caruuray barnaamijka Maawalada Caruurta oo adahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda in la sheego kale, mar kale iyo Maawalada laho wararaa ku bixi jiray oo waxaa jirta dhalinyaro tababar haddana wariyaal noqdeen, xilligaas tababar ku jiray ay jireen, haddana wariyaal noqdeen. Marka saasuu ahaa barnaamijka. Astaan markaa ku biiray kadib, markaas waxay ahayd markii kow mar af Soomaali aan aqoonin ahayd, micnaha waxaa maqlay le aa ku hadlo. Markaan kale maraa luuqadda aa bartay oo fasalka sideedaad aa soo dhameeyey oo markaan nin dugsi sare ahaay ahaydbo, waxa waaye barnaamijka oo Maalada Caruurta waa si caadi u baxaa oo asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, caruuray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maalada Caruurta ee Astaan Ubad. Waxaa idiin daadihinay anigoo Daar Cabdirasaaq Qoslaya, Charles Chaplin, Mr Bean, iyo waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa xubintii tartanka Qur-aanka haddii eebi weyne laga helo. Mar kale iyo barnaamijka inaan dhaho, kadibna astaanta la soo celiyo, kadibna aan qaybiye la ahayd.
Yani barnaamijyada akhrin jirtay?
Ha, markii dambena ciyaaraha inaan tabiyaaba keenaba oo liisoo dalacsiiyey, xitaa koobka Baydhabo ka socday aan ka tabinayay. Waa kaas ah.
Waaya, dabcan waxaa xasuusta dhacdo oo waxaa jirtay baraha bulshada qabsatay, maamo nin oday ah oo kala tuurayo. Bal dib noo xasuusi dhacdadaas si.
Wallaahi niyow, horta weli inaa meel imaada ma sheegin barnaamijkaas dhacdadaas u dhacday. Dhacda oo micnaha wax oo Ilaahay soo qoray ee ahayd. Dad badan oo markaas xaaladaas, maadaama wixiyaa viral noqday maahan, dad badan oo shaki ku jiraa jiro oo muuqaalkan odigaa inuu maamadan kala tuuro macquul ma aha camal iyo barnaamijyadaas la wadwadi. Xitaa saaxiibkay Kaariy muuqaal uu soo qaatay arkaya oo dhaha yacni dad badana ila soo xiriiray oo muuqaalka ka shakisan, laakiin anyway hooyo dhibaateysan waa soo dhahaya oo qancinaya. Horta waxay ahayd maalinta aheedaa hilmaamay, laakiin waxay ahayd 3dii Augosto 2003 iyo 2024 ee ahayd. Subax waxaa soo socday golaayo xul qaranka Soomaaliya Marshaala, wuxuu usoo socday Baydhabo. Saaxiibkay Diiriye nin la dhaho oo kooxda Horseed Bay guddoomiye u ah isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Nin ciyaaryahankaasaa imaanayo, waxaan rabaa tiimkiina inaad noo imaadaan oo Kabay TV ahaan si ciyaaryahankaas ana la soo dhaweysaan." Soo dhaweyntaa qayb ka ahaa. Waxaa jira yar cameraman ee saaxiibkay Cabdiraxmaan Kaliito la dhaho aa soo maray. Waxaa ina niyow meeshaas aadaynaa. Wuxuu dhaha waa kaa daba imaanaa. Kadib marka waxaa marka waa soo bax, xarunta imaaday, kaamiradii iyo microfonki waxaa u baahnaa iska jeegareeyey, waa qaatay. Markaa qaatay meel beauty marka ku sugaya, beautyda waxaa ka dhex arkay hooyooyin Soomaaliyeed oo xamaalanayo oo shaqo adag ka shaqeynayo oo dhismo ka shaqeynayo. Anna markaas howlahan samafalka ah mana fahansaneyn, weligeen ma igu soo dhicin duub, laakiin waxay iga ahayd xaalad bini'aadanimo iyo anoo arkaya in meeshaan, maxaa la yidhahdaa, warbixin cajiib ay ku jirto, ummadda in la tuso u baahan. Saa daraaddeed Cabdiraxmaankii waa u wacay, waxaa iri: "Niyow, barnaamijkan ka waran?" Wuxuu dhahay: "Niyow adiga." Kadib waa dhahay markii dambe marka waxaa cunaya ugu soo tagay maamadooyinka u imaaday. Marka waraa way kaa heesaa oy dheh. Kadib waa dhahay: "Niyow, hay waay, okay waay, duub adaa cabsani ah," oy dhaha. Marka okay, haye, maamooyinkaa la hadlay, saddexay ahaayeen, laba way igu gacan seertay. Marka waxay dhahay: "Maxaana siinay adi waa adigana duubaaye?" Waxaa iri: "Waxaa ani ahaayo male, maxaa idin siinaa hooyoy, laakiin in noloshiina oo bedelaa laga yaabaa aanay." Kadib odayga wuu qayliyey. Marka waa u wacay maamadii, maamooyinka u wacay, shaqaystoo dhahay. Kadib haddana cabaaraa joognay, maamadii u wacay, waxaan dhahay: "Hooy, qalabka xirxirna igu qaada, wareys wax yar le waay aa oo ka dhaadhicinaya." Haddana mar kale odayga qayliyey, way iga oroday. Haddana kadib kaamaradii aan qaatay, geesaa u istaagay. Muuqaalka dadka ay arkeen wuxuu ahay muuqaalka behind camera ee micnaha oo shakiga dhaliyey. Kan shakiga dhaliyey marka wuxuu ahay, aniga waxaa ugu talagalay in case dii, maxaa la yirahdaa, warbixintan ay views ii yeelato oo aad loo daawado, in aa isku muujiyo TikTokgeyga inaa ahay ninkii soo duubo kale, aa TikTok ahaan u isticmaalo, kanne TV ahaan aa u isticmaalo, warbixin ay ii noqoto. Kadib ayadoo labadii kaamira ii daaran tahay iyo aabbihii oo carooday iyo wareysi oo ii socdo, oo xitaa maamada qof aad u hadli kara xitaa ma aheen oo hadallada aa u dhisaayo, aa odayga oo kala tuuraa. Marka hadduu kala tuuray, abaara istaagaa kan oo marka oo iPhone-ka ah wuu istaagaa marka oo TikTok aa soo dhigay, laakiin kaamirad baliyo iska ahaana waa aadaa odaygaa. Marka aa xoogaa ismaandhaafeena, xitaa ma rabin inaa soo dhiga. Markaasoo dhahay: "Meeshaa rabtid dhigoo," dhahay. Kolley waa soo baxay, gurigii kala imaanay. Marka cunugii waxaa lalahay diyaaradii soo dahdaa lalahay, gurigaan kala imaaday, waa soo post gareeyey, waxaa ku soo qoray Shaqeyso, waqti hanaga luminin camal kor ugu soo qor bis. Intii marka daa dhigay bis, qoraac iyo wix intaa kada warwareegaya, saadaa u fiiriya muuqaal 50,000, saadaa dhoo 60,000, 70,000, 100,000. Kadib waa dhahay nin muuqaalkan TV-ga oo anfaca waa soo baxay, TV-ga keenay. Marka sheekadii hordhacaynta meesha kusoo duubtay, markii maamada dhacdada ay dhacday kadib, hadaa waxaan anagoo u socon sports ah, halkaa waxaan kula kulanay maamadan qababac kala tuurki wixiyaa soo geliyey nambarkeedii. Kadibna waxay noqotay sheeko oo maxaa la yidhahdaa maamadii baraha bulshada qabsatay oo wariyaal badan ay soo qaateen oo maxaa la yidhahdaa aad u shaac baxday. Waa kaas marka saasay u dhacday qisadaas.
Marka adiga shakhsiyan maxaa falcelina oo xilligaas aa kala kulantay?
Oo ah
sheekada dhacdaas?
Wallaahi ni horta aadaa followers u helay. Marka dhacdaas aan soo duway waxaa maraya 148 aa maraya, 148 inaa maraya jeclay haa. Laakiin markii aa soo duubay kadibna 250 aa marayay. Markii maamada aa soo bandhigay oo howlaheeda ay dhammaadeen, marka in ka badan 90,000 oo qof ay soo raacday oo isoo follow garaysay. Marka intaasaa bis oo faa'iida igu jirta ani, maxaa la yidhahdaa, iyo wax anaga aanan filinayn, aniga maamadaba aanan filinayn oo Ilaah subxaana watacaala uu nala kulansiiye ahayd. Waana kaga mahad celinaa maama Faadimo, qof qalbi fiican oo si fiican maxaa la yidhahdaa nala shaqaysay, oo markii wax ay heshay dabadeed micnaha qofka macnaha dadka way kala duwan yihiin, waa ogtaa malaynaa qof marka wax helo inuu kuu boodo oo macsalaama ku dhaho iyo qof maxaa la yidhahdaa kula jeclaysto oo ku dhaho. Marka alxamdulillah aadaa kaga mahad celinaa, ayada naftirkeeda way garab qabataa dhihi karaa. Oo kadib baabo kale aan ku xigtay oo ayada la shaqaynayso, dadka committee igu soo qoreen, waa raadiyey Boqoradda Ceel Dheer gabar la dhaho aa aad u mahad celinaa tiimkeeda. Maxaa la yidhaahdaa, waxay dhaheen haddii maamadan la caawiyey, maamada kale anagaa qaadanayna 7,500 lacag ah ee inta isku soo dardareen aa maamadii aan ku wareejinay. Haddana dhulay gadatay maamadaas, ayadana kiriya ku jirto, way ka baxday. Marka waxyaabaha kaamirada awoodda ay leedahay ka mid tahay. Sidoo kalena asxaabta marka waxaa dhahay, marka ani ma jeclay xitaa markaas kadib inaa sii wado. Kadib waxay dhaheen marka saa wax usoo gudbinaysa oo qurux badan tahay, sii wad. Kadib meeshaa kasii waday. Kadibna Ilahi wuxuu qadaray inaa ciwaankayga waayo. Muddo bil kadib ciwaankayga hawada ka baxay. Kadibna ciwaankaa cusub waa samaystay, isagana alxamdulilah hadda meel fiican oo maraa oo kii wuu iga batan. Howlihiina hadda alxamdulilah dadka way ila fahmeen, wayna ila garteen. Dadka aa soo gudbiyeen waxay tahay dadka ugu mudana xushaa, dadka ugu hadal karsan, dadka ugu maxaa la ugu liito oo maanta haddaad daawatid aa isleedahay qofkaan hadda haddaa ciwaankayga geshid ma arkaysid qof maxaa la dhahaa oo iska normal waa dhihistaa ma arkaysid. Dadka ugu liita aa xushaa oo codkooda meel gaaraynin, goboladaa tagaa, meel walba dadka u liitaa ka raadiyaa si bulshada aa wax ugu bedelo. Sidoo kalena maxaa la dhahaa anaga aniga tiimkeyga ma fiirina micnaha qofkan muxuu maanta u baahan yahay, ee waxaan fiirinaa maxaa ku filan oo kusii socon karaa, wixii tabar Ilaahay meesha Ilaahay waxaan qoraay maan wax anaga aa wadna maa mugta. Qofkan Ilaaha ugu talagala in kaamiradaas lagu caawiyo oo wuxuu asaga ugu talagalo siinaya. Marka badanaa waxaa sameeya marka aniga waxa oo qofkan uu kusii shaqaysan karo, kusii noolaan karo aa fiiriyaa.
Samafalkan dad badana waxay aaminsan yihiin in dad ay ku qaraabtaan. Adiga dhacdo ma la kulantay oo arrintan waa ku qaraabataa iyo ma la kulantay dad oo adeyn kuu soo jeediyey?
Waa maasantaa Shiina. Horta qaraab iyo shaki wuxuu imaanaa marka qofka aa baahisid aa ka tagtid. Aniga waa kuu imaanaa Shiina, lambarkaagaasaa ummadda islaamka u sheeganay. Kadib lambarkaasa waxay walaalo Soomaaliyeed ay kaa soo caawinayaan. Dad kalea jiro oo si gooni ah ila soo xiriira oo ku dhahaya anaga waxaa nahay gabdhaan nahay, qaarkood dhallinyaraan nahay, wadan hebelaan ku nool nahay, intaasaa iskugu soo dardarnay, waxaan rabnaa qofka aad soo baahisay inaad naga guddoonsiisid. Waxaan sameeya qofkaa video call kula hadalsiiyaa, lacagta tiradeeda loo sheegaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg adiga waxwaa si cadaalad ah. Waa ku qaraabtaan horta, saasay ku imaanay in qofkii iyo qofka wax soo bixinaya aa kala qari sidaa qaraabasho imaanay. Kolley waxa waaye farahana ma sinno, laakiin aniga waxaa aad 100% ah ugu kalsoonahay in hadda aysan jirin qof wax ii soo dhiibay oo dacwo noqon karo iyo qof aniga aa caawiyo oo dacwo noqon karo. Labadaba waa ka dhaaran karaa, ma jirto kalsoonida aa ku qabo. Micnaha qofka si toosa kaamiradana ku aadinaa, Shiino, lambarkaaga sheego, wuu sheegtay, wabilaahi. Qofka waxay ka maqan ani waxa waaye qof ah xitaa aa wax la duubay oo asmaan dhaafna xitaa ma jiro. Si wanaag kalgaceel leh, waalidnimo leh, qurux badanaa waxaa la qofka wixii ugu qabtaa. Xitaa in qofkan benefit aa ka sameeya waxaa ka jeclahay ani in Maanta waxa bulshada ay arki karto muuqdo inaan u sameeyo.
Waa gartay. Dadkii dabcan dhacdadii oo ay ka gudbisay oo warbaahinta aad la wadaagtay, dib ma u hubisaa inay wax ay heleen iyo in kale?
Haa, 3 days kadib waa ku laabtaa. Feedbackaa la rabaa ilay dhif iyo qaliil waa barnaamijyo feedback aan yeelanay. Tusaale camal, waxaa jirto qof intaad duubtid oo markaad duubtid kadibna yacni inuu ku meermeerinaya aad dareemi qofkaas waa iskaga haraab. Ani haddaad duubo waa iskaga haraab. Dadka kalene waa la shaqeeyaa oo dad wax aan liigu soo dhiibay iyo dad ayaga waxayaan isku darno, isku geyno, bulshadii aan tusno. Intaasaa noo dhiman. Hadda aaba marka jiriyaa jiro, muuqaalaa ka duubay, muuqaalkii aadaa loo daawaday, waxna ma helin. Kadib waxaa sameyn inta yaroo helaa waxaa ku dhisnay sadaqad. Muuqaalaa ka soo duubay, wax ma helin haddana. Kadib baa marka waxay danta nagu kaliftay inaan live galno. Kadib si live aa dukaanka uga cabirnay. Haddana waxaaba jirtaba dad oo tuuga ah, qof aa soo duubnay oo aan la soo waceni male. Dadkii haddaa qofkaa nambarkiisa au ilaalisid maskiinka ah, dadkii wax soo dirsanaya ma ku aaminayaan. Haddaa sheegtidne qofkaas tuugada ma ka nabadgalaya. Waa la soo waca, waxaa leeyahay qoslaayo waaye, yarka ku duuwaayo waaye, lacag kalaa ani kuu hayaa, akoonaa kuu furaa, soo tuur. Waa diraa qofka anoo iimalaya, waa diraa. Xitaa dad waxaa jira aan u sheegnay, war hooyooy, ani maku soo wacay, qof kale aan keenaa igu soo xiroo kale ama qof deriska. Waxaa dhaha lambarkaasa kaa soo waca, kama kaa soo wacay ani haddaa ku soo wacay xitaa. Hayee ku leeyihiin, calooshay ka hurinaya haddane qoslaayihii waaye, hooy maxaa kaa qaldan, qof wax loo duubo ma tihid, saas waaye, way u dirayaan. Hadda aabbaa jiray xitaa oo barnaamijkiis aa dhameynay oo wiil uu ka xanuunsanaay, barnaamijkiis waa dhameeyey, markaa iska aadi. Markii kadib waa bajaaj iyaa ku haynaa, asiga wuxuu isleeyay ninkii wanaaga ku kala tagtay ha xumeynin. Kadib aabbahaas qaabka loo dhacay waxay ahayd, waxaa lalahay bajaaj yaa kuu haynaa, alaabaa dibadda lagaaga soo dhiibay, qoslaaye misma qasheen maya. Waa la soo wacdane, haye aabba, haye rag baa ku soo wacay haddana qoslaan iskaga dhig, waa loo jiray sheekada. Kadib haa saas waay, haye meesha raggaana ka war doonaya, naga fakari barnaamijkan, haye waa la bax, $30 oo tuuri, $30 soo tuuraa la leh, $30 tuur, aaba habeen waaye hadda waa hooyanay, soo diraa la leh, haddana $10 isoo tuur. Haye wiilkey waa ii dadaash, kheer Allah ku siiya, taargada iyo wixii beriya iskugu imaahayna. Haye subaxii ala soo wacay, intee wiilkii quraan saar u wadaa? Haye aaba, quraan maxaa waaye, taargadii wixii waa soo qaadi lahay, bajaajta soo bixi laheene. Ana suuqa inaa soo maraanay maya, adi wiilka soo dhameyso, suuqa anaa kuu soo maray, maxaa u baahneed? Neef eriya u baahnaay, meeqaa la gadaa? Haye suuq anaa weydiinay, waa lagu soo celiy. Waxaa la neefka eriga waxaa la gadaa, maxaa la yidhahdaa, 60, $64 waaye. War waxaas ma rabee, cunuga neef weyn inaa u qalaa rabaaye, $120 kuu soo duura, qoslayo usoo dir, usoo gad, 120 koo sii dira. Haddana saasaa loogu adeegtay, lambarkaa lagu dhegeystay. Odayga wuxuu dhahay 30% inaa adi ahayn waa fahansanaay, haddana inaa adi tahayn waa iskaga malaynaya. Kadib marka lambarkeygana mahaaye, anaa marka maalin soo wacay gabaraa jir $50 isoo dirtay, waa soo wacay, waxaan dhahay aabahay iyo war xaaladaha kheyr, waa qoslaay waay, $50-kii inaan kuu soo diray rabaa, anaa gabar ii soo dirtay, qadkeena ku jirtaa. Marka u diro iga sheekeeyey, marka waa lii gaadoo dhahay, waana kaga digi. Dad saas camal iska jira. Marka Ilaahay ka qabtaa le dadka tuugada oo waxaas ku qaraabto oo in qofka ay dhacaan akoonan kuu samaynayna ay dhahaan, Ilaahay ka qabto oo niyad gelinaa.
Qoslaaye, intaa ku jirtay hawshan samafalka ah, dhacdadii kugu murugada badneed ee aad soo tabisay dhacdada ahayd?
Niyo dhacdaba dhacday ka murug badan tahay oo dadka masaakiinta hadday dhex geshid adaa yaabay. Hadda shalay oo kale waxaa arkay hooyo oo canug oo maxaa la yidhahdaa aad u da'yaro in dhoole iska haysato. Cunugii ma la dili karo, maxaa la dhahaa, xanaaneen gooni u baahan yahay oo cunugii kalaa maxaa la dhahaa oo yarkii celceliska la rabo, isoo in noola siiya wax sii arkayn, iska oynayo, waxay usoo jeeda ogeen, yacni waa iska murugo waay. Shalay oo kale waxaa soo tabiyey dhacdo kale, hooyo ayada agoonnimo ku soo kortay, hooyadooda in noole ay soo korisay madi ah, ilmahey dhashina oo aabbahooda ka geeriyooda, agoommo sii ah, haddana indhaha sii la. Marka dhacdadaas tii ugu murugada badneed ahayd intaa wax duubayay aa arko, tii ugu murugada badneed, walow ay jiraan dhacdooyin kale oo murugo badan oo soo tabiyey. Dadka xitaa waxay dhahaan ciwaankaaga mala daawan karay kuleeyihiin dadka qaarkood. Dadka dibadaha jira ugu badan waxay kuleeyihiin ciwaankaaga mala gali karo hooyoy, wax waa la caawi lahay, laakiin dadkii caloosha kaa horinaya kuleeyihiin. Dadkii haddaa sheeke ka dhigtidoo wixii aa qaqaris, calool xumadii aa qaris, qof aad soo fadhiisisidna ma daawanayaan, haddaa soo muujisidna murugay ku dilayaan. Marka waa saas waaye niyo.
Qorshahaada ma tahay marka inaad hawshaada aad sii wadid mise inaad joojisid?
Wallaahi niyow, ani intaa ka gaari karo inaan ka gaaraa jeclahay, oo yani intaa ka gaari karo waxaa ka wadaa qofkiiba aan tabi karo oo codkeyga wax aan ugu qaban karo inaan ugu sii qabto insha Allah intaan noolahay, oo saasaan jeclahay. Hami iyo shaqo iyo wax gooni ah rabbi ii ah, laakiin waxaan jeclahay qofkii codkeyga wax ku heli karo inaan ku gaarsiiyo. Saasaan jeclahay. Mana sahlan. Dadku waxay leeyihin mataqaanaa Samafale waxaa waaye boorso way ii taalaa, camera iPhone waa haystaa, microphone iga dhiman leeyihin. Ma sahlano in qof sheeke aa ka samaysid, aa gadid oo dad daawada aa heshid. Wallahi ma sahlano, qof kasta ma samayn karaa. Been iska dhaadhiciyeen dadka maaragtay. Qof inta fadhiyo inaad dhistid, xitaa dadka maaragtay duruuftii hayso, hadalkiina ma yaqaaniin. Hadda shalay maamada kuu sheegoy ma isku aadin karto in ninkeeda geeriyooday, hooyadeediina aragga la'dahay, intaas isku aadin weyse. Marka waxay u baahan tahay in laga dhiso qofkii oo kaamirada usan ka cabsaninoo lasoo dhiso, si haaneedle loo sameeyo, angalada laisku aadiyo muuqaalkii, kadib maxaa la si ummadda ay fahmi karto looga dhigo. Anigu saasaa sameeya macnaa. Ani waxaa ma sameeyey in qof oo imaado dhaho icaawiya, isoo gargaara, saan waaye walaalaha, ma sameeya. Ani qofkan maxaa koosgareey in baahidaa ee ku timaada ag soo qabtaa oo aabbaa soo dhigay mar reer Beledweyne ah. Wuxuu leeyahay, aabbo, nin dhalinyaro maxaa kula talin laheedaa le? Wuxuu dhahaa, waxaan kula talin lahaa inay guursadaan. Waa soo dhisaa. Kadib aabbaa wuxuu sheegaa sababta u guursan waayey. Sababta u guursan waayey dheh, yani hadduu guursan lahay muxuu faa'iidi lahay, waa lii hayn lahaay, saas waaye ah oo leeyahay. Hadda xaaladiisa waaye, xaaladii iska xun tahay, maxaa la yidhahdaa, saas waaye ah oo leeyahay. Marka anoo Soomaaliyey waa ujeediin aabbahan dhihin asi maxaa la qofkaas le inuu hadlo, qofka markoo daawadan uu fahmo aabbahan wixii xaaladan geliyey iyo wixii hadda u baahan yahay iyo wixii laga qaban kara asoo fahamsan oo dadku wax usoo dirsadaa. Marka saas waa qof walba samayn kara.
Ugu dambeyn, wax talo aa soo jeedin lahayd ma jirta?
Wallaahi samafalayaasha wax waa horta qof oo samafale eh waxa waa talo wuu ka dhan yahay. Maalin kastoo dhacda la kulmaa, maalin kastoo arkaa. Dadkana micnaa hadda haddaa fanaan noqotid wax ku dhaleecinaya way yaryihiin, laakiin haddaa howl khayr, haddaa xadiis inta lasoo istaaga, dadka oo maxaa la dhahaa oo ku dhaleecinaya way badan yihiin. Marka Nabiga sal Alla alay wasalam markuu diinta uu keenayo dhibaatooyin fara badan ka soo gaarsiiyey. Marka wax walbo lagu dhaleecinaya inay khayr yihiin ani ay ila tahay micnaha, ma fahanti? Weligey ma arkin qof comment xun isoo qor, wallaahi weligey qof comment xun oo isoo qora ani ma arkan ahaan. Taladaa ujeedinaya waxaa waaye walaalaha Soomaaliyeed ee dadka caawiyo inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ee ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Maxaa la yidhahdaa, runtiina hadda sanadkii ugu dambeeyey inta qof oo Soomaaliyeed oo la caawiyey, yacni 2013-kii, 14-kii, 17-kii lama caawin jirin. Marka taasna guul in ummadda Soomaaliyeed isku xero, iska warhaayaan dadka dibadda jira, dadka hadda xaaladooda ay liidato, qofkii daawana xitaa oo kuwaas qaata in Ilahay wax badan uu ka hayo uu arko. Saas waa. Marka waxaan leeyahay sii laba jibaara hooshiin.